Mas-uuliyadda koowaad oo naga saaran waxay tahay in lasoo qabto dembiilahaas meel kasta uu caalamka ka taga. Insha Allahu tacaala waa soo qabanaynaa, raallina lagama aha, lagamana ahaan doono. Meel kasta uu caalamka ka tago, meel kastuu dunida ka tago, waa lasoo qabanaa. Asaga, ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, intaba waa lasoo qabanaa, sharcigana waa la horgeynaa.
Haddii warkan uu yahay mid farxad badan oo adiga aad daneynaysay oo aad maqashay maanta, muuqaalkan waxaa waajib kuga ah inaad la wadaagto saaxiibadaada kale. Daqiiqado yaroo kooban ka hor wuxuu ahaa warka ugu horreeyey ah halkan ku baahinay mid ka mid a wararka dad badan oo ay ku farxaan, soo qabashada Sadiiq oo ahaa dilaaga marwadiisa. Aragtidiisa ayay dadku inta badan dhoorayeen, taasi oo ay daneynayeen isagoo gacmaha ka jeebeysan inay arkaan sawiro laga soo qaaday. Sawirada qeybo ka mid a waa kuwaana. Ciidamada sirdoonka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay, booliiska ayaana kaalinta ugu weyn ka geystay soo qabashada ninkan oo ahaa ninka maalmahan oo dhan sheekadiisu baraha bulshada qabsatay, lana wada doonaya sida loo soo qaban lahaa. Qof walba oo shacab ayaa ku faraxsanaa soo qabashada dilaagii marwadiisa iyo canugiisaba nolosha ku gubay. Isaga qudhiisa waxaa ka muuqanaya dhaawacyo, kuwaasi oo kuu muujinayo habeenkii xaaskiisa uu gubay inay gacmaha kasoo gaareen. Qayb ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka waxaa kasoo xiganayaa in si lamida nolosha lagu qabtay shakhsiyaad isagu ka qaaday magaalada Muqdisho ilaa iyo halka uu ku dhuumanaya geeyey. Waxaa jirtay haweene iyo nin kale oo iyagu suuqa xoolaha laga soo qabtay habeenkii falka uu geystay, habeenkii ku xigay ayuuna ka baxsaday degmada Hilwaa. Hal habeen ayuu ku baryay xaafadda suuqa xoolaha, kadibna warkaasi wuxuu noqday midka ugu hadalheynta badnaa, dadka oo dhanna ay ku faraxsanaayeen in mar uun lasoo qabto. Maalin ka hor waxaa jiray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, warkiisa oo ku koobay saacado kooban inuu nolosha kusoo qaban doono dilaaga iyo cid kaste oo kaalin ka geysatay. Taasi hadda way suura gashay. Hadalkii Macalin Mahdina waa uu soo baxay, booliiska waa uu guulaystay, sirdoonkana si lamida way guulaysteen, si wada jira ayayna u wada shaqeeyeen. Taasina dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku wada farxay. Dib u dhegeyso taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo ka hadlayo maalin ka hor warbaahinta hortoodana ku ballan qaaday in lasoo qaban doono dilaaga meel kasta uu ku dhinto.
Raallina lagama aha, lagamana ahaan doono. Meel kasta uu caalamka ka tago, meel kastuu dunida ka tago, waa lasoo qabanaa. Asaga, ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, intaba waa lasoo qabanaa, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay caruurta iyo aabbaba, waxaan leeyahay Abdicasiisna, waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, waa soo qabanaynaa, sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ku gacan siiyey intaasoo kale, ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu fakiyaana, waa la dembi, waana lala.